Iyo sal ku leedahay adduunka iyo waray ku qoran tahay toonna. Waxaad moodaa innagii inaynu meel u samaynayno, innagii ka shaqaynayno. Waa weakness waxaasi aynu leenahay. Ninkani nimanka Dhulbahantuu la hadlayay, innagaba laydinlama hadlayay oo uu leeyahay Somaliland waa aniga caayay. Deeg, waa gobol ka mida Soomaaliya. Dhegaysta, arrintaasuu ninkan u jeeday, halkaa uu u jeeday. Markaa adiga haddaad soo qaadto tiraa waa ka jawaabaya, waxa uu raadinayana waa Somaliland oo ka jawaabta. Simple. Waxa uu raadinaya waa jawaab uu ka helo Somaliland. Cid uu kale oo wax ka doonaya ma jiro. Waa challenge qura waxa caawa haddii ay kuwaadkaa ku dhimato, dowladduna aanay jawaabin, cidina aanay jawaabin, adna aanad ka jawaabin, halkeeday kelmaddaas ku dhimanaysaa. Qof walibana waa ogay inuu beenaale yahay, Ilaahay ka go'ay, Laascaanoodna waxba u qaban karin, cid kalena waxba u qaban karin, isaguna wax qabsan karin. Waa tolkii kuwanu ka soo horjeedaa Majeerteen halkan ag fadhiya. Waa nin Majeerteena. Hadeeg, Majeerteenu wax qabsaday buu ka soo horjeedaayoo Laascaanood baa wax u qabanayaa buu leeyahay. Dee Laascaanood iyo labadaba wax u qabo, ilmaadarada heshiisiiba. Haddaad nin tahay oo kugu jirto raganimo, ilmaadarada heshiisiyo mid ka wada dhigba. Xasan Shiikho aan madaxtooyadiisu albaaba lahayn si wax kugu sameeyaa. Markaa nin horta waxaynu ka hadlaynaa waa inay noqdaan wax loo jigo. Dee gaaladu waxay dhahaan MCS make common sense. Wixii waa inay macna sameeyaan. Dee waniyo dee naga daa signalka guurada damuud naga galnaa.
Waar dee muur yaa iga saaray? Dee muur baan ku jiray.
Dee signalkaaga waalay, signalkaagaasay waalay, maskaxdaaba iga cuneen. Markaa niyow anigu waxaan idiin sheegayaa, niyow, ninkaasi wuu iska hadlay, wax arrinana kamuu hadal, meel lama haysta arrinkaasi. Waxa qura ee Xasan Sheikh iyo dowladda Sucaawa Ilaahay ka baryayaan, Ilaahumay Somaliland noo soo jawaabto.
Su'aal.
Waa intaa waxa meesha ku jira. Haddaa idinka markaa jawaabtaan oo jawaab ka bixisaan, dee markaa maxaa dee Soomaaliyanu ka midna inagu biiriya markaa. Asalaamu calaykum.
Su'aal, su'aal. Halo, halo, su'aal. Innaga doodeennu ma waxa weeyaan waxaynu ahayn laba Soomaaliya ictiraafkeennii qaadatay oo innagaa ictiraaf kaba lahayn oo dowladduba innagay ahayde, iyada may ahayn yaa oo innagaa xaq ule ictiraafkeennii bay ku fadhidaa ama United Nationka Soomaaliya, mise waxa weeyaan laba daloo isku biiray oo kala guranaya? Iminka China iyo Taiwan dacwadoodu waxa weeyaan anaga Chinese dowladdii Taiwan waxaa la yidhaha Republic of China inaad taqaano mooyaane.
Ku soco.
Dowladdii China ee dimuqraadiga ahayd iyo dowladdii China shacabka ahayd ay weeyaan labaduba waa labadii dowladood ee China ay kala matalayaan. Markaa Taiwan baa berigii hore haysatay, dee waa tii loo dacwooday ee Afrikaanku maxaa u horeeyeen in China kursiga la fadhiisiyo le tanaa xaq u leh inay matasho shacabkii China. Dabeetana Taiwan waxay noqotay secondary, khadkaa laga saaray, United Quality laga saaray. Marka dee in dacwo marka Taiwan weli waxay ku dhegan tahay. Iminka Taiwan hadday sideeda ictiraaf u doonayso, berer la ictiraaf ilaa UN fadhiisan lahayd.
Okay. su'aal
Laakiin waxay ku doonaysaa dowladdii qarannimada mayaan kutaashan ku dhameeya dowladdii qarannimada ogasaasha ma fahanti?
miyaa ka Ha, waa si fiican baan u fahmay.
Taiwan Taiwan waxay u fadhidaa dowladdii shacabka China ee dimuqraadiga ahayd bay u taagantay. Marka inaguna ma waxaynu isu taagnaa sidaa Taiwan oo kale ilaa qiyaamaha u dhacayo? Bal arrintaa noo faahfaahay.
Okay, waa su-aal wanaagsan. Horta inaad aragto Taiwan iyo inagu different baynu nahay. Taiwan waa dhab, iyadaa ictiraafka China ku fadhiya leh, laakiin dhibaatada haysta waxa weeye dowladda China waxay leedahay wax la yidhaha veto. Waxa haysta adduunka ka reebayna waa veto. Chinuhu waa shanta dal adduunka ugu weyne vetada leh. Horta you have to understand that veto, hadduu qofku wixiisa la diido, veto isticmaali karaa. Chinuhu waxa uu isticmaalayaana waa veto adduunka, laakiin adiga cid veto kuu isticmaali kartaa ma jirto. Waxaagi waad leedahay, waad caddaysay, adduunku waa caddeeyay, halkaasaad dhigtay. Wax Soomaaliya kaaga xidhaniba ma jiro. Soomaaliya caawa Xasan Sheekh wuxuu la waalanayaa, wuxuu gidaar kasta isula dhacayaa, waxa Soomaaliya kuu daba socotaa wax kaleba maaha, waa nala hadal. Haddaad hadalkaa furto, hadda eeg, suurad bay Soomaaliya kula gashay hadda weeye. Hadda xilligan aynu taagannahay, inta hore kama hadlayo. Hadda adduunku wuu caddeeyey inaad dowlad tahay gaara, inaad aqoonsigaaga haysato, inaan Soomaaliya waxba kaaga xidhnayn, inay Soomaaliya adiga kuu baahan tahay buu caddeeyey.
Soomaaliya caawa wax kale kuma daba socoto. Marka lagu ictiraafo aday ku hoos imanaysaa. Walaalayaalow dhaqaata bay ku odhanaysaa oo Itoobiyaanka naga ridaya, Kenyaanka kala goosanayba oo reer Etoobiya way la wareegtayba. Maabkii maanta lasoo saaray inaad daawatay nin kale muuji. Xasan Sheikh wuxuu saxeexay Soomaaliya inta Somaliland ka soo hadhay in Etoobiya gasho, meel kastoo African AMISOM ka baxdana ay ciidamada Etoobiya galaan buu saxeexay. Laakiin Etoobiya waxaa dhanka male, dhulkii ay doonaysan bay kala gelaysaa. Xasan Sheikhna way aragteen inuu waalan yahay. Okay, nin albaabadiiba laga soo xidho waalanoo halkaa taagan. Soomaaliya mar bay magac lahayd, waa markii Farmaajo, waa markii Sheekh Shariif, waa markii Cabdillahi Yuusuf. Dee dowlad bay ahayd aan la ogeyn oo aan la fashilin weli inay magaceennu ku fadhido. Laakiin maanta waxaa fashilmay inay magaceennu ku fadhido. UN t bay yimaadeen oo halkaa yimi wasiirka arrimaha dibadda Fiqi buu ahaa ninkii yimi ee la dhegaysan waaye. Safiiradoodii baa fadhiya oo la dhegaysan waaye. Meel kastoo ay tagaan UN t bay fadhiisteen oo la dhegaysan waaye. African Union bay fadhiyeen oo la dhegaysan waaye, oo la yidhi war waxaan idin weydiinay dee nimankan iyagaa idinka xaq leh. Laakiin innaga maxaa laynaga leeyahay? Innaga dhibaatada ina haysataa waxay tahay, geedow meel ku qoro, dowladaheenna waxa laga laayay dowlad madax bannaan baa noo wakaa aqoonsiga iyagii. Intaasaa laynaga laayay. Caawa Maraykan intaasuu ku leeyahay dheh, Yurubanku intaasay ku leeyihin dheh, Afrikanku intaasay ku leeyihin, bal afkaaga ha ka soo baxdo. Dhibaataduna waxa weeye, 100 jeer baan idinku celiyay, siyaasigeenna sir baa laga hayaa. Siyaasi ku dhaca inuu jawaabo idhaa war dowlad madax bannaan baano 60kii baanu qaadana wax iyagoo wataa dee ma hayno. Madaxweynayaasheenana ahaatee no one ku dhici karaa ma jiro. Haddaad caawa igu tahay hebel baa ku dhici karaa, adaa og. Laakiin shicibkii, dadkii inoo doodayey, adduunkii, qof waliba waa ku dhacaya. Uu ku sheegay, wuxuu ku leeyahay war dal madax bannaan baa tahay, afkaaga ha ka soo baxdo. Ictiraafna uma baahnida, waa renewed ictiraafkaaga baad renew garanaysa, wax kale lagaala hadli maayo. Laakiin innagii baa dhibaatayna haysataayo, innagii baad moodaa Soomaaliyaba inaanu ka baqayno. Dee sir bay naga haysaa, of course sir bay naga haysaa. Nin siyaasi oo aan laga hayn dee in jeeg markii loo dhiibayey aan suurada iga qaadin waaba iska yaryahay. Haddee halkaasaanu soo dhigayna.
Sir maxaya? Sir maxaya?
Annagan kuu sheegayna dhegeyso, midna dhegeysanaysa dhegaleeda. Kaasiya ma joogtaa? Kaasiya halkaa soo dhig, cajaladaan kuu soo diray. Xirsi oo Heritage fadhiya miyaanu lahayn qarsoodi baan uga sheekaysananay midnimada Soomaaliya haddaan ahay anoo tarsa? Miyaanu halkaa fadhiyin Xirsi oo fadhiyo Heritage la fadhiyo Jabuuti? Miyaanu lahayn iyo Xirsi midnimadan la dhuuman jiro cidlaan la fadhiyin? Miyuu Xirsi ka dooday shalay markii Maxamuud Xaashi la weydiinayey ee wariye Xamar ka yimi weydiinayay 2 weeks, 4 weeks ago? Wuxuu ku yidhi haddii madaxweynihii kursigii halkaa idiin dhigay Soomaaliya oo yidhi wax kasta Somaliland ku qanacaysaanu samaynaa, ka waran? Mu odhanin warda annaga Somaliland banadha. Wuxuu yidhi de isagaa yidhi waxba nagama quseeyaan ma odhan. Wuxuu yidhi horta waxaa ka horreysa inaanu ama wax wada yeelanno ama kala yeelanno. Wasiirkaagii madaxtooyadu wuxuu yidhi nalama ictiraafsano, Soomaaliyaanu ka midnahay. Waa kee markaa qofka qiraya ku odhanaya war 1960 baanu qaadanay xorriyadda, intuu halkaa istaago dal madax bannaan baanu, intaasaa Somaliland lagaa laayay? Caawa suuraddaa hadday kula gasho Soomaaliya wada hadaladana, wallaahi bilaahi tallaahi, in your life intaad noosha inaad ictiraaf helin Soomaaliyaad ka mid noqonaysa. You have to understand, waxa ku haystaana waa siyaasigaaga, cid kale maaha. Cid kalena kuma haysto, cid kalena kuma hortaagna, cadow kalena ma lihidaan ahayn siyaasigaaga. You have to understand horta marka ugu horeysa xaqiiqada haddaynaan isu sheeginna, nimayo weligan waxay noqonaa dad ku nool riyo, dream. Dadku waa qiiraysan yahay Somaliland waa kan. Madaxweynayaashii hore waxaa odhan jiray Somaliland waa muqadas. Hadda xitaa muqadaskii lama hayo. Soo mo bal qof le imaka siyaasi ole waa muqadas, mucaarad iyo muxaafid, bal adigu sheeg. Right now lama hayo dee. Madaxweynayaashii Somaliland waa lama taabtaan, waa lagama hadlaan, waa muqadas baa bay odhan jireen oo ku dhici jireen. Hadda maba jirtaba. Markaa horta waxaad ogaataa in adeerow waxaan waxa uu wadaa wasiirkani hadalkii madaxweynuhu daba socdaa ee ahaa war kursigaan idin siinayaa, waana lagugu wadayaa. Maalinta aad ka soo jawaabtana suurad baa lagula galaa wada hadalnimada. Su-aashuna waxay tahay, wada hadalkan aad Soomaaliya la hadlayso maxaa kaaga xidhan? Soomaaliya haddaad leedahay waniyow xidhiidh baynu yeelanaynaa, sida haddii aad Jabuuti ula hadasho, sida aad Etoobiya ula hadasho, sida aad Kenya ula hadasho, yes, waa la hadli karraa dee, xidhiidh bayna dhex mari kara walaalnimo. Laakiin wax caawa kaaga xidhan aad leedahay waxaasaa igaga xidhan, walaa ictiraaf walaa warqad walaa wax kale dee ma jiro. Haddii wax kaaga xidhan yihiin, Ingiriisku ama doodana ma idhahdeen war Somaliland waxeedii dee u renew garayn. Maraykanka caawa may hor taaleen aqoonsigaagu? Intuu golayaashii oo dhan dhaafo mu hor yaaleen madaxweynaha?
Waxaagi halkaasa yaallay, laakiin adigi baa sheegan kara ilaa aan is ictiraafsanayn. That's the problem we have. Marka imika halkan xitaa markaynu ka doodayno, waxa reer Xamar yidhaahdo ayaynu ka daba odhanaynaa wasiir baasaa yidhi. War wasiirkan malaa'igtii baa ka rawaxday, dadkina waa ka rawaxeenba. Yaa dhegaysta ninka koonfur jooga? Waa failed state. Failed state-na cid wax ma weydiinayso. Adigaa wax lagu weydiinaya maanta Maraykan iyo Yurub iyo cid walba wax laga ogoosanayo, meel kasta lagaga yeedhayo, meel kasta ka degaya. Simple. Wax alla wax kaaga xidhin ma jiro Soomaaliya. Yadii baa yaaban. Marka eeg wasiirkan jooga Laascanood, inaad dadkii uu yimi lacag buu u waayey, meel kasta qori baa lala ordaya, waxaa laleeyahay been baa laysu sheegay, lacag buu hayaa, Xasan Shiikh baa malaayiin kusoo shubay, waa in la dilaa. Dabeedna waa inuu sheeka iska dee abuurtaa. Misleading baa la yidhaha, waa lagu mislead garanaya. Wax Laascanood ka socda inaad ka jeestaaba la doonaya. Maanta buuri ma gubanaysa? Maalintii hore shirka markii la gelayay daalaa la gubay. Saas caanad waad ka jeesto, daalaad ku mashquulsanay. Haddee caawana shirki baa socda, waa tada la gubay Gacan Libaax, kanna waa kan hadlay adigii baa.
Gacan Libax miyuu gubatay?
Maantay gubatay, ha.
Waa kow.
Dhima idinkaa war baxaya, waa iska fadhidaan oo dalkiiba war baxaya.
Ina war anu warkiiba imka halkaan soo doontaa waxaa noqday niisyadii iyo wixiiba imka halkan markaan soo gala halkaan soo galaa moogta.
Dee warkiiba imika soo baraa bulshada ma noqon.
Warkiiba ina halkaan soo doontaa waa balwad ba moogta.
Ha, marka eeg warar.
Markaa Gacan Libaax may gubatay, ma la baktiyey? Warkeedana sii iyada meel la sidii ceer daalo kale maaha, meel la geli karin maaha, iyadii waa la geli karaa, meel kasta wadiiqa yar baa martay.
Ha, maya, iyada dee kolley waa inagii maalintii horena ka hadlanay buurahaas oo kale macduunka ee dhirta cajiibka ay ku beeran yihiin ee adduunka aan ku olin Africa, ee quruxdiiyo dalxiis kale in la ilaaliyo oo reer miyiga la taygargareeyo oo biyo loo diro oo xitaa reer miyigu aanay ka gurin, biyahooda iyo cuntadooda dowladdu qaabisho sida ciidamada ayay xaq u leeyihiin si dadkaasi ay buuraha u ilaaliyaan, because reer miyigu waa taf. Haddaad toosiso tiro war ilaashada meesha dee idinkaa ku noole iyaan la nabaad guurin.
Meel dhaam weyn bay u baahan yihiin oo looga dhex sameeyo meesha ay ka cabaan.
Ha, dhaam iyo dee booyadooda uga adkaato, bishii shan booyadood bay kaaga bayan, waxba maba aha $1000, $2,000ba maahe. Gebigeeduba 10 booyadood meel ugu shubto oo reer walba foosto u shubto ba lagaga baahan yahay. Foostada wiig bay haysanayaan reerku, ma fahanti? Xoolahoodan halkana iska daaqsanayaan, meeshu waa iska buuro dee barwaaqaa sanadka oo dhan. Yacni iyagaa la yidhahaa ilaashada, ciidan kaleba uma baahna. Wixii ay garan waayeen iyagaa soo sheegay, qof waliba telefoon buu sitaa. Laakiin haddaad dadkii tekeer garan weydo, dadkiina noloshoodii la tacaalayaan, cadow iyo wax waliba waa ka faa'iidaysanaya, waa dhex gelayaan oo soo gubayaan. Wajaale wallahi inta laga soo gala dab lagu qabanayo oo aanad waxba iska ogeyn, nisaa ku dhex joogta caawaan kuu sheegay.
Nisa xaggee joogtaa? Nisa ma joogteen.
Okay, taadaan kuu raacaynaa, ma garatid?
Ay, adu hay maxaa la caroonsanaa? Koofigii baa saa ka cabin miya? Su'aaluhu ku dhibayaan. Koofigii ma ku dhufato? Se dhididadii baa ayaan saacadeedi gaarin.
Warmaya, maanta fasax baan ahaa, qolkaan kululeynayayo runtaan shaqadii ku noqonaya haddii ay ka dhiga gelinka dambe oo 3 cisho fasax baan ahaa.
Yaabo waxaan odayaasha maxaa ka calisiyey? Guleedna markay saa hadal buu odhanaya, waa kaa geedna soo galay, maaragta babisuu qaaday guleedna.
Guuleed isaga, Guuleed waxaa ka kari lahay afkaaga hayso, awowna waa wahay. War afkaaga hayso. Guuleed isaga iyadii.
Wataa shaydaanki, wakaa calanka shaydaanka. Yaa soo qabtay calanka shaydaanka?
Calanka shaydaanka waa kay.
Calanka shaydaanka meel kuu muuqan.
Madiido ah.
State of South Florida.
Ah, wallaahi bilaahi talaahi, mid baa saa ugu qabtay taraaglaa calanka shaydaanka.
Anaaba kuu soo diray sawirka hadde, waa sawiray ambe.
Ilaah baan ku dhaartay, isagoo saa ugu qabtay life baan hayaa. Midaan saaxiibna kule waa anigaa maraya, eeg ya.
Aytanka marka Florida la gelaya maaragtay ayuu ku yaala Alabama.
Masay ku leeyahay calanka?
Ah, aytanku ku yaalaa State of South Florida la yahaa. Tan waa kuwana caawa
Salaamu calaykum,
caawana soo uriyeenay.
Dee waa la soo qabqabanaya, maxaynu samaynaa? Anu muud baan.
Maxaad haysaa?
No, calankaa buluuga soo sharciga kumaad qaadan haddaad Yurub joogtid, sharciga soo kumaad qaadan.
Maya. Maya, kumana qaadan.
Maalintii lagu turjumaanaya in ciidda afka lagu daray ahayd, waliyi bile.
Kumaba qaadan.
Laakiin dhegeyso.
Maanaa sharciga ku qaatayba.
Laakiin wadankan hadda waxaaba laga bilaabayaa cajalado oo dadkaaga nag out baa lagu cunayaa, nag out.
Wadankii?
Dee wadamadan Jarmalka, Faransiiska, Beljimka.
Adiguna Boodle, marka Boodle ma Soomaaliya, mana Somaliland ahayn?
Maya, anigu waan qaatay sharciga, anigu waa qaatay, waa qaatay.
De waa la iska qaadayaa baanta waa la mustaafurinaya.
Cid iska qaadaysa male. Maya, wixii qaata waa qaatay, laakiin wixii cusub
Wallaahi baanta meeshu Isaaq maraa buu maraya, barta Isaaq
waar maya, wixii cusub baa laiska qaada loo diidayaa niyow.
Waxay cusub de.
Dee waa lagu dhegeysanaya, ilaa hadal baa lagu leeyahay.
Sheeko.
Ya markaad tirahda abti waleeye bila waa caynkaa weeyo leeyo gabadhiyo halkaasi ka timido. Saaxiib, maya, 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 adigu sharci ma leyde, iska noqo.
Rogaama xamarkana waan aqaanaa haddii loo baahdo, laakiin
Ma garan kartide.
Laakiin Isaaq baan ku joogaa Maraykan. Ya uma baahniba, anigu waan u sheegay, waxaan ku leeyahay anigu is my issue.
Adiga waa laogyahay Isaaq waad ku joogtaayo, dee waa lagu keenay, islaam baa ku keentay, waa runtaa, dee dhib male, mogtahay, taasi waa iska caadi. Ismaad dhiibin.
Islaan baa keentay, islaan baa keentay.
Guule guulada caawa waxa kusaan ku jabiyey yaay, wallahi caawa, wallahi wallahi geedada soo galay waa kuwa geedada soo galay.
Maya, anu caawa suuka tagtay, laakiin se dul baan
Wallahi anu kaas la hadlay, waa kaa warwareegayay waxa la odayga saaqlaba ka yaa la isugu
Maya, aniguna jaanis baan rabay, aniguna jaanis baan rabay markaad hadashaan buu inaad ku shaabadayaan rabay, mogtahay.
Ya.
Baasha waa lasla gaadaya, wuxuu waa jaanis.
Anu garaad waa anu garaad aad baan ku ixtiraamaayo, ma waa cayduna waa ceeb, waa cali moogta, waa mamnuuc.
Armaya, maalinkii dhaweeda magacaaga meesha laga sheegay, maalin dhaweed magacaaga meesha laga sheegay baan arko, magacaaga wiil yaraan dhalay kara inaad tahay oo marka waa xaggaa waa ka warwareega, mogta. Laakiinse odagan Mahdi gaboobid macnaha sawirkiisa laga soo diray, inaa lillahi wa inna mar walbaan iskaga aamustaa, mogta. Wuu ku jiraa.
Aad iyo aad.
Wuu aamusaya ka wuu ku jiraa.
Aniga magacayga miyaa
Warniyo arrinkaa uu ka hadlayay, maaragta ninka la yidhaahdo nafaqayste ee hadda ma dhawood ka hadlay, maqlaysa?
Ee maxaya?
Arrinkaa dee Gadar miyaa laga baxay?
Gadar.
Miyaa laga baxay?
Gadar waa
Miyaa laga baxay shakada? Miyaa la joojiyey oo kale waa
Maya, lama joojina, lama joojina, Gadar waa soo socotaayo.
Ha, may arrinkaasi waan maqlay, waxaan ka baqay marka haddaan bilaabo inaad tirahdaan hodhadho, moogtahay. Marka waan la socday arrinkaas oo dhan, waan la socday arrinkaasina dee si faahfaahan odayga waad ku celiseene. Hadduu ka hadli lahaa arrin badan, waa arrin weyn oo jira. Arrinkaa weyn waxa weeye ama qaada ama qaadani kala geedow kale aan ogahay qaadan maysid ee arrinka socdaa waxa weeye mataqaanaa, inkastaana dee annaga haddaanu Soomaaliya nahay aanan ogolayn, moogtahay.
Confederaal.
May, aha, hor ula socdaa gawdhe. Kadibna waxaa meesha ku jira waxaan la qaadan karin oo ah caasimadda Hargeysa laga dhigo magac Hargeysa imanaya dee, soo meel reer leeyahay cid baa imanaysa, waa meel la odhanayo anaa qofkii loo diido xabad baan futada ka gelinaya, reer baa iskale, moogtahay gawdhe. Marka waxaa kaloo ka daran haddana madaxweynuhu waa rotation baa lagu leeyahay meesha, maaha hagbad baa markaa magacaas marka wax soconaya maaha, moogtahay.
War ma soconayso.
Waa iska ruwaayad, waa iska ruwaayad, waa iska ruwaayad.
Meeshan waxaas
Soomaalida ikaadi, Soomaalida waxaa lagu wereerinayaa waa wax waqti lagaga luminaya wey, mogtahay. Jogjog meeshaada joog macnaha oo waxyaalaha la yaab kale wey hadeerto ee la yaab kale wey, mogtahay, oo macnaha bini'aadanka ah xitaa xayawaanka laguma dayo, mogtahay. Marka qoladan gaalada maaragtay ama islaamkan ay wataanba dadkana waa ku ciyaarayaan, iyana caqli yeelan waaye, mogtahay, waa lagu ciyaarayaa, mogtahay. Marka iska waali weeye macnaha
Annaga dhibaatada koowaad eena haysataa, annaga dhibaatada koowaad eena haysataa raadinta dadkii beeraha falan lahaa ee shaqaysan lahaa way dhigeen, waxay qaban lahaayeen ba ictiraaf bay raadinayaan, qof kasta ictiraaf buu raadinaya. Waa ictiraafkan
Walaahi afkaygaad ka xadday. Anigu waxaan kuleeyahay mataqaanaa, xabadna iska daaya, guryana dhista, beerahana fasha, horumar u dhaqaaqa, dhaqaala sameeya, adduunkaba waad la macaamishaan oo Hargeysa dee waa idin furan tahay iyo dekaduye, wixiina ka shaqaysto. Maxaaba ictiraafka iyo waxaa iyo xabadan iyo dhibtan iyo dhulkuma guure, dadkaa guure iyo xadkaa la soo xidhayaayo It's too much. Dad un baa kaaga dhammaanaya wareer. Aniguna halkaan soo taaganahay, mogtahay? No baan taaganahay, aniguna waa ku dhiigbaxaya, adna waa dhiigbaxaysaa. Ictiraafna hadda wakaa lagu leeyahay meel walba, ma garanaysaa? Marka inaanu dee dad sakhraansan inaanu noqono maaha, mogtahay? Marka waxa weeye, aniga ku dhowda haddeerto waxaan rabaa inaa intay noo dhaxayso dhan beera ka dhigo iyo webiyo oo si aad usoo gudbin, mogtahay? Gawdhe, adiguna ka dhig, mogtahay? Marka
Rio Grande baad samaynaysaa miyaa? Rio Grande markii Mexico.
Waka marka waxa weeye, warariyo halkaagaa naga joogo, mogtahay? Marka aad baa idiin salaamaya. Qolyaha kale aan dee waxba iyagu dhul la haysanay, qolyaha hadda reer galbeedku dhul ma haystaan, mogtahay? Oo wayse saarsaaran yihiin, mogtahay? Saasay isu dul saarsaaran yihiin oo iga durug male, mogtahay? Waa aad dhulkaa ku yar, mogtahay? Gawdhe, marka
Warna areere, war dadku war dhulku way iska banaan yihiin.
War maya, war galbeedkii.
Oga Florida Soomaaliya meel ba biyo fadhiyaan.
May horta ma dhegeysatid.
10 milyan baa ku nool de, 10 milyan baa ku nool. Somaliland iyo Florida way isleeyihiin de. Florida Somaliland bay leegsaa, mogta.
Maya, faham waxaan ka hadlayaa. Qolyahan kale hadda waxa weeye iga durug weeye oo meel kale ay u cararaan male oo meelahay beera ka samaystaan male, wixii baa ku cidhiiro, meel walba tuulo yar oo 5 minutes u jirta. Marka wuxuu dadkuna waa ku badan yahay, moogta.